Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Caawa iyo Ciyaaraha. Hadda kadib barnaamijkan waxaa noqon doonaa barnaamijyada channelkeena sida joogtada kaga bixi doona. Sidoo kale inta badan waxaa kaga bagan doontaan arrimaha saaxiibada qiimaha badan, suuqa kala iibsiga, sidoo kale sheekooyinka kubadda cagta waqtigaas taagan oo kusoo qaadan doonaa. Intaanu gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale lowin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobka kuwa saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Mbappe ayaa kusoo laabtay kooxda kubadda cagta PSG. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, fasaxa summerka ayuu iskaga maqnay, sidaa daraaddeed hadda wuxuu kusoo laabtay gudaha kooxdiisa PSG. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu doonaya kooxda inuu PSG kaga qayb qaato kulamada, saaxiibada qiimaha badan, saaxiibtinimada isku diyaarinayso ay ciyaaraysa kooxdiisa. Ninkan sidaan ka warqabna, xagaagan, saaxiibada qiimaha badan, kooxdiisa way ceshatay. Sidoo kale ninkan heshiis 3 sano ayuu, saaxiibada qiimaha badan, qalinka ku duubay. Goob xoogan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku raadinaysa kooxda Real Madrid. Sidoo kale ugu dambeyn Realna way ka qoysatay ninkan, maadaama PSG ay ninkan mushaar waaliyaha, saaxiibada qiimaha badan, farqaha ka saartay. Sidaa daraaddeed hadda qabarka jira wuxuu yahay ninka Mbappe lagu magacaabo kooxdiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Ciwaanada kale maanta jira aan soo qaadan karno waxaa ka mid Man United, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku sugan tahay dhankaasiyo Thailand. Sidoo kale kooxdan, saaxiibada, waxay isku diyaarinaysaa kulanka saaxiibtinimo la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Liverpool. Sidoo kale Britole ay ciyaari doontaa kulankaas. Qabarka jira wuxuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, kulankaas kama qayb qaadan doonaan difaacyada kale ah Raphael Varane. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Harry Maguire tiimka, saaxiibada qiimaha badan, traininka sameynaya maanta, saaxiibada, kamid ma ahan asna. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, kooxda ninka lagu magacaabo CR7 weli muusan kusoo laaban, wuuna ka maqan yahay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday qalbada dhexe daafaca ka ciyaar ninka waa ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan ma dheeri doono. Sidoo kale weli shaaca laga maqan asbaabaha kulankan uga maqnaan doono. Tiimka Man United, saaxiibada qiimaha badan, maanta training way sameeyeen. Sidoo kale dhankaasi Thailand ay ku sugan waxay isku diyaarinayaan Liverpool inay la ciyaaraan kulan saaxiibtinimo. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabno, ninka lagu magacaabo Karim Benzema waa laacib ka tirsan kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, sidoo si asabcas kooxda ugu tago wuxuu noqday dahabka ay haystaan Real Madrid. Saaxiibada, ninkan waxa u buuxsantay 13 sano kooxda ku sugan yahay. Sidoo kale markaan fiirina, wuxuu u dhalay goolal gaaraya 323 gool ayuu dhalay. Sidoo kale caawin wuxuu sameeyey 159 gool ayuu caawiyay. Sidoo kale ogaada, ninkan wuxuu kula guuleystay koobab gaaraya 22 koob ayuu kooxda Real Madrid la qaaday. Sidoo kale shan jeer, saaxiibada, wuxuu la qaaday dhagaweynaha Champions League. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxay u badan tahay xagaaga inuu qaadan doono abaalmarinta loo yaqaana Ballon d'Or, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, seasonkii soo dhamaaday oo ninkan, saaxiibada qiimaha badan, koob walba kula guuleystay kooxdiisa Real Madrid. Haddana waxaa u buuxsantay 13 sano oo naadiga ku sugan yahay. Bal markaan waxaan aadi doonaa dhankaasi, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Saaxiibada qiimaha badan, Ten Hag maanta shir jaraa'id ayuu qabtay. Ninkan wuxuu macalin u yahay kooxda kubadda cagta Man United. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan shirka jaraa'id uu qabtay laba qodob oo muhiim ah kasoo baxay. Sidoo kale sidoo soo daawacay Fabrizio Romano, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, Ten Hag wuxuu cadeeyay Cristiano Ronaldo inuusan iib ahayn, sidoo kale uu ka mid yahay qorshihiisa. Sidoo kale ninkan kooxda uu joogay, sidoo kale hadda waxyaabo kooxda kaga maqan ay tahay personal issues, shakhsiyad asiga waxyaabo u gaar ah ayuu kooxda kaga maqan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Ronaldo iib ma ahan, sidoo kale qorshahayga ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed warkan, saaxiibada qiimaha badan, CR7 kuma farxi doono, maadaama ninkan uu dalbaday in kooxda iska fasaxdo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, macna Erik ten Hag wuxuu ka hadlay Harry Maguire inuu ahaan doono kabtanka kooxda Man United aan laga qaadi doono seasonka soo socda. Sidoo kale taageerayaasha Man Unitedna ninkan, saaxiibada qiimaha badan, lama dhaxsan, maadaama garoonka bandhig liita oo inta badan uu ku sameeyay. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele, ninkan waa ka xunna, danta ayaa u deerinaysa. Sidaan ka warqabno, Barcelona ninkan waxay ka baryeysay inuu heshiis cusub kooxda u saxiixay, laakiin ninkan wuu ka cagajiiday. Ninkan hadda banaan cidla ayuu kusoo dhacay. Saaxiibada, ninkan markuu rajo wuxuu qaba kooxda PSG inuu ku buur hadduu ka tagay ninka lagu magacaabo Mbappe. Sidaa daraaddeed way suurtagali weysa, Mbappe kooxdiisa ayuu kusii ragaagay. Sidoo kale rajo kale wuxuu qabay dhankaasi, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea inuu aado. Chelsea sidaan ka warqabno waxay soo qaadatay ninka lagu magacaabo Isarna. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan heshiiskiisana Barcelona oo ka dhacay. Sidaa daraaddeed Barcelona kubadda xaggeeda ayay markaan soo martay. Sida hadda, saaxiibada qiimaha badan, Fabrizio Romano oo soo daawacay leedahay Barcelona ninkan waxay u bandhigtay 2 sano oo contract heshiis inuu qaato oo ku eg June 2024. Sidoo kale, saaxiibada, mushaarka waaliga hadda u qaatana 70% saaxiibada uu dhimi doonaa. Taasna, saaxiibada qiimaha badan, ninkanna danta ayay ku qasbaysa, maadaama Barcelona hadda ay kubadda xaggeeda soo jirto. Sidoo kale waxay badan tahay, saaxiibada, sida hadda shaac laga qaaday, wiigan gudihiisa ninkan heshiiskan inuu soo gabagabayn doono.
Isla Barcelona, saaxiibada qiimaha badan, sii joognay. Barcelona waxay, saaxiibada qiimaha badan, heshiiska shaqsiga la gaartay daafac lagu magacaabo Cesar Azpilicueta. Sidoo kale Azpilicueta, saaxiibada, wax walba way ka wada heshiin Barcelona, laakiin Barcelona waxaa ku dhigan kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama hadda Chelsea ay leeyahay waxay dalbanaysaa lacag in ninkan laga siiyo. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, hal sana ayaa heshiiskaas kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka kordhisay. Sidaa daraaddeed Chelsea, saaxiibada qiimaha badan, isbaara ay u dhiganaysaa kooxda Barcelona, waxayna ka ceshanaysaa daaficeeda. Ciwaanada ugu kulkula, saaxiibada qiimaha badan, caawa jira waa intaas. Sidaa daraaddeed hadda kadib barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijka channelkeena ka bixi doona. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka codsanaa muuqaal kale la garay, sidoo kale share dhah saaxiibo wanaagsan si channelka ugu soo biiraan. Aragtida waa inoo muhiim, saaxiibada, comment nagu reeba. Intaan barnaamijkan barnaamij midka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.